عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب من أعاد الحديث ثلاثا ليفهم عنه. Adaakani baabu dikri bayaani man bal cid ama dee waxa weeye caddaynteed buu baabkeedii yahay acaada iyo shaksigii kuba soo celiya alxadiida xadiidkii uu sheegayay halaathan saddex goor ku celiya liyufhama canhu. Waa waxa loogu celinayaa waa tan si looga fahmo oo isaga dadkii ay uga xafidaan ay ugaba fahmaan, bal taas buu baabkeedii yahay. Macnuu waxa weeyaan waa bal kalaamka ku celintiisii, xadiidka ku celintiisii mar dee waa la sheegay, mar labaad iyo mar saddexaad haddii dee taa loo baahdo si ciddii wax sheegaysay looga qabto loogaba fahmo, bal wixii ku yimiyo dee taasi wax jidaysan inay tahay. Bacdigood lagaba soo naqliyayna xadiidka icaadadiisa ay nici jireenba inay wax lagu celiyo, bal taa inaanay arrintu hayn, taas buu baabkeedii yahay. Faqaala rasuulka ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: alaa waqowlu zuuri famaa zaala kamuu suulin yukariruhaa inuu ku celcelinayo. Anaa xadiidkan uu keeni doonaa imika halkan waa mucallaq, sanadkiisii waa kan aan inoo sheegin, xataa raawigiisiina waa xadfay. Mucallaquna waxa weeyaanun waa iyadoo musanifkii sanadka bilowgiisa wax ka xadfo sheekhiisii cala alaqal, xataa haba wada xadfoba oo de ama inaa ka soo reeba ama wada xadfaba, intana kitaabka way noogu sugan tahay. Laakiin waa xadiid isagoo dhan inoo soo celin doono, saxaabiga Abubakratana warinayu meelo ku warin doono. Waa xadiidkii rasuulka Ilaahay lahaa ma idiin sheega dunuubta waaweynta ugu waaweyn. Sheegay kuwii waaweynaa buu dee rasuulkii Ilaahay kuwa akbarulkabaa'irkii muxuu yihi: alaa wa qowlu zuur, na hadalka beenta ayaa isaguna dunuubta akbar alkabaa'ir ba. Maxaa dhacayna? Rasuulkii Ilaahay waa dee digniin iyo adkayn dadka uu ku adkaynayo in laga dheeraado lagaba fogaado fasaadka xun iyo dee mafsadada badan ee kaba ratismaysa daraaddeed ayuu ku celceliyey. Famaa zaala kamuu suulin yukariruhaa. Yukariruhaa waa kelimadan dambe, waa jumladan ah alaa wa qowlu zuur, celcelin baa uu ku celceliyey rasuulka Ilaahay. Dee waana taasoo xadiidkii lagu celcelinaya si loo qabto loo fahmo, waaba daliil bay u tahay. Wa qaala bnu Cumara, ina Cumar wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: hal ballaqtu? Rasuulka Ilaahay baa yidhi taas: hal ballaqtu, ma gaadhsiiyo wixii laysoo dhiibay, ma idinsoo gaadhsiiyey? Halaathan, saddex goor buu yidhi rasuulkii Ilaahay hal ballaqtu. Qaaladay ku tacalluqaysaa halaathan ama qaaladay dee imaka kuba xidhan tahay. Saddex goor buu ku celiyey hal ballaqtu, hal ballaqtu, hal ballaqtu. Waana hadalkii uu ina lahaa acaada alxadiida halaathan. Xadiidkan kale ibnu Cumarna isna waa mucallaqe, laakiin maanta isagu saxaabigiibuu ku joogsaday. Ee intii sanadka ka horreysay oo dhanna waa xadfay saxaabiga, isagoo dhan oo sanadkiisu dhan yahayna waa soo celin doonaa. Waana xadiid rasuulka Ilaahay xajatulwadaac ayu shahrin haada iyo beledkiiyo uu weydiiyey, xadiid Abibakrato macnahaasa waan soo maray. Markii dee uu taasna qirsiiyey, uu u sheegayna waxyaalihii dee bal su-aashanba oo ah uu kaba ratibayo dee dhiigyadii iyo amwaashii iyo acraadii inay xaaraam tahay, ayuu rasuulka Ilaahay yidhi hal ballaqtu, markaasuu ku celceliyey saddex goor. Bal labada mucallaqba way noo iman doonaan, macnihii uu baabka u baabaysaana waa inoogu sugan yihiin.
Xadaثna cabdatu qaala xadaثna cabdالsamadi qaala xadaثna Cabdullaahi bn اlmusanى qaala xadaثna Humaamaة bn Cabdillaahi can Anasi can الnabiyi sala allahu calayh wasalama annahu kaana. Bal sanadka cabdahan inoogu sugan halkan ee sheekha Bukhaariya, nin kaloo Cabdo la yidhaah laakiin meel dambe galaana kitaabka waa ku sugan yahay. Xadiidka sanadka labaad ba inooguba iman ama riwaayada labaad Cabdat bnu Cabdilaahi baa la ydhaa. Asafaarna kolley waa malaa xirfo iyo shaqo. Safaarna magacaas deero kala duwan bay xirfadooda ahayd, nisbo weeyaan xagga xirfadeeda. Waa weelalkan dee naxaasiya waxaa kaba samaysan ruuxa iibiya ama sameeya ayay dee alawaani sufriya ayay safaar odhan jireen. Waxaa laga yaabaa bilaadii islaamka ee hore barhkood dee suuqo gaara inay lahaayeenoo suuqu safaarin laba odhanaye. Bal markaa ninku waa Cabdatu bnu Cabdilaahi baa la ydhaa, kuyadiisa Abu Sahlim baa la ydhaa. Waa nin reer Basra, asalkiisa hore reer Kuufa ahaa. Waa nin Bukhaari waa kanoo kaba wariya, asxaabu sunan ilarbacna way ka wariyaan. Muslim kitaabkiisa kuma sugno, riwaayo kulaha kuma laha. Waana nin hiqo oo dee koley dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexaa, manaa weliba kuwaasaa dad ay ka sii horeeyaan ay ka waawen yihiin.
Taasi waa Cabdisamed ibnu Cabdilwaarid, kitaabku ku soo noqnoqdaa, waxaan filayaa horena inaynuu soo marray. Laakiin waxaa kaloo sanadka inooguba sugan Cabdullaahi ibnu Lmuthana iyo Humaamatu bnu Cabdilaahi, waa qoys keliya, isku qoys, waa isu adeer. Waayo Cabdullaahi ibnu Muhanahan isaga Muhanahaasaa la yidhaha ina Cabdilaahi, Cabdulaahigaasna waa ina Anas ibnu Maalik, waa Anas ibnu Maalik baa Humaamana u awow ah. Dee Cabdullaahi kan kale ka soo horeeyana aabbihii buu awow u yahay. Almuhana iyo markaa Humaama walaala noqonaya oo laba ninoo isu adeeraa kala warinaya. Bal markaa taasoo waa Anas ibnu Maalik qowlkii qoyskiisii weeye. Markay noqoto Humaama ibnu Cabdillaahi ibnu Anas, waa nin taabiciya, taabiciintii yaryaraydna ka mid ah, qaadina magaaladii Basre aabihiina awowgiina deganaan jiray, qaadi kaba noqday, waa taabiciya. Bal a'imo kala duwanna way tawhiiqiyaan isaga. Marka la yidhaho Cabdullaahi ibnulmuhana, ninkaa laba yidhaaho, kolley isaga Humaama kutubta lixdaaba riwaayu ku leeyahay, laakiin Cabdullaahi ibnulmuhana Muslim waa iska daayay oo axaadiistiisa muu soo saarin isagu oo Muslim. In markay noqoto Cabdullaahi ibnu Muhana ninkan laba yidhaaho, Bukhaarina kolley axaadiistiisa waa isagaa la gooni noqday oo Bukhaari Muslim kaleba gooni noqday, laakiin axaadiistiisa kolley intiqe iyo xulashuu kuba sameeyaayo. Axaadiistii dee qoyskiisa aad buu u yaqaanay, aad buu uba dabdiyey, waa kan kaba warinayo Humaama. Hadhowna kitaab zakaad xadiid soo noqnoqdo, xadiidkii sadaqaadka iyo sakada ay marka la eego ansibadeedii ay kuba sugnayd buu warinayo oo kuba sugnaayo. Bal maalan waxaan leenahay markay qoyskiisa noqoto aad buu uba dabdiyey. Aimada qaarkoodoo hala tawhiiqiyo kuwa daciifiyeyna way jiraanoo bal isaga daciifiyey. Bukhaarina waxay caadadiisu tahay qolooyinkaa kalaamku kuba yimi ee hadal bacd alculamaa ay kaba keeneen inay inta badan waa waxyaalo gaara laguba qoonsaday, axaadiid ama riwaayaadka qaarkood baa laguba qoonsadee, wixii lagu qoonsaday ma soo saaro, laakiin axaadiidtii bal uu ogaa inuu dabdiyey oo kale iyo bal taaseen maqaalkaasi kuba sugnayn ama inkaarku aanu kuba iman ayuu sooba saaraa. Ninkana xaaladiisu taas bay tahay, laakiin dee sida kale waa la tawhiiqiy lana daciifiy oo nin mukhtalafu fiihim baan odhanaynaa. Waa inaan xadiidkiisu markuu keligii yahay darajadii saree saxiixa noqonayn, bal Xasan iyo martabada haba gaadho, laakiin waxa weeyaanuun dee aalubeytkiisii axaadiistoodii oo uu dabdiyey ayuu Bukhaari kaba wariyaa. Kolley intaasi waa suu halkan sharaxa yidhaahee, laakiin muqadimadoo kale malaa axaadiidka loo iyadana cid kale xadiid Thaabit ibnu Anasna waa Thaabit Albunani oo can Anas kaba warinayana xadiid waa ka wariyey, cid kaleana laakiin ku raacdo mutaabaca jirtay. Fadaa'il Qur'aan buu kitaabka kaba sugan yahay. Kitaabulibaasna waa xadiiduu ku leeyahay oo Bukhaari Muslim ibnu Ibraahim buu kaba warinaya, laakiin Cabdullahi ibnu Musanahan isagana Ibnu Cumar xadiidkii weeye, waa Cabdullahi ibnu Dinaar, waa xadiidkii bal timaha haddii kolba qayba laba xire qazac wixii la odhanayay nahyigiisu uu kuba yimi.
Naaficiya baa la wadaagsanayo, waa axaadiid kaloo lagu raaco. Bal muhimku kitaabka waxa uguba wada sugan, khaasatan markay qoyskooda dhaafto, waa axaadiid dad kale ay laba wariyeenoo bal waa kolley waa nin xaaladiisu ama martabadiisu ay taa tahay, kalaam yar fiican iyo umuuraha kuba tacalluqsanna, walow dee muqadimadiisana waxay dheeraayeen oo waxay kaba duwan yihiin halkan uu kuba sugan yahay. Ama Taqriib wuxuu ka cabiraa waa nin saduuqa, laakiin akhdaa badan ayuu leeyahay, waana waxyaalaha aimada qaarkood ay u daciifiyeen Cabdullahi bni Muthana. Muhimku waa axaadiidiisii la ogaa ee uu bal maalan taas wixii lagu inkiray ama culimmada ay maqaal kaba keeneen u arkeen khada inuu kaba dhacay, waxaasoo dhan waa ka tegayoo muu soo saarin. Wuxuu uhi markaa haddaba Anas ibnu Malik can inabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu kaana, rasuulka ilaahi wuxaa cibaaradan can inabiyi markaan soo arki jirnay meelihii hore ama inoo dambaysa, dee waxay ahaan jirtay inayba can inabiyi annahu qaala iyo qaaliya kaba dambayso. Halkan laakiin Anas wuxuu kaba warramaya wixii uu ogaayey rasuulka ilaahay uu ku yaqaanu kaba warramaya. Maha macnuu lafdigan caninabiyina lagama fahmayo inuu rasuulka ilaahay ka sii warinayo, rasuulkii ilaahay uu isaga ka maqlay inuu saa yeeli jiray, maaha. Waa wixii uu garanayay rasuulka ilaahay caadadiisii kuba yaqaanay. Bal maalan taas oo markaa caninabiyadan macnaa waxa anahu kaana, macnuu waxa weeyaan rasuulka ilaahay caadadiisii bay tani ka mid ahayde, maaha inuu cibaarada soo socotay rasuulka ilaahay ka warinaye, isaga ka waramaya rasuulka ilaahay siduu ahaa iyo caadadiisu ayaad buu inoogaba warramaya. Labada lafti ama labada riwaayadna arrintu way ku sugantahay, mid kastaba maqsuudka iyo macnuu kaa weeye. Annahu kaana rasuulka ilaahay wuxuu idaa sallama markuu cid salaamo sallama halaathan, saddex goor buu salaamta laba iman jiray. Wa idaa takallama hadduu hadlo bikelimatin kelima uu ku hadlo, kelimadu dee maaha waa jumladii baa loo wadaa. Wa kelimatun biha kalaamun qad yu'amsu, Ibnu Maalik alfiyadiisa lahaayo kelima la idlaaqa iyadoo loo jeedo kalaam san dee kelimatu tawxiidba waa kelimaad ee kelimo keliya maaha. Macnaa hadduu hadal ku hadlo weeye markaa macnuu maaha laftii mufrada unka loo jeedaa. Hadal hadduu kuba hadlona acaadaha waa celin jiray kelimadaas, kalaam baan ugaba jeednaa ama jumlo mufiidee, alaatan saddex goor buu ku celin jiray. Bal iyada qeybta dambe oo ah hadduu xadiid sheego dadkii wuxuu sheegayo isagoo si degan u sheegi jiray, siday Caaisha tiri, isagoo ku hadli jiray kalaam haddii la isdhaha tiriya kelimaadkiisa la tirin karaya suu dee u kala baxsanaaye inuu ugu degdegahayn, ayaa haddana si looga fahmo waaba ku celin jiray mar iyo mar labaadba waa ku celin jiray saddex goor. Taasi waa mid. Xagga salaamta saddex goor buu rasuulka ilaahay ku celcelin jiraydan. Dee bal markaa kolley waxaaba in tahay salaamtaasi haddii dee ruuxa lala kulmo, ruux la kulmo ama dad uu soo maro, dadkiina ay wada maqlayaan, dee mid keliya ku filayd, salaam keliya ku filayd, oo maaha inuu salaam kastuu la yimaado ku celcelin jiray rasuulka ilaahay. Shaksi uu salaamay inuu saddex goor assalaamu calaykum odhan jiray. Ee waxay bal laba macnaa lagu xambaaray. Mid weeyaane waa xadiidkana markuu soo celin doono kolley waa macnaha uu baabaysanaya Bukhaari kitaabulistidaani. Hadduu ruuxu yimaado aqal baabuu yimi ama meel buu yimi u baahan inuu idan dalbo, dee markaas uu waxa weeyaan isagii meeshii yimaado kolley salaam iyo istidaan buu israacinaya. Haddii markii aan loogu idmin inuu mar labaad ku celiyaa jidaysan, inuu mar saddexaad ku celiyo, laakiin saddex dambe hadday saddex gaadho inuu iska tago weeye, oo inuu bal maalan ku sii celceliyo uun arrinku maaha. Garaacuna taasoo kaleba weeyaan. Bal markaa salaamtii istidaankay noqonaysaa, taasi waa mid. Waxaa kaloo iyadana halkan laba mid ah, haddii majliskii weyn yahayba oo dee bal waxa weeyaan salaamtii uu markuu salaamay uu dadkii aanay wada maqlin oo kale, bal xaggaa maqashiintii way imane. Iyada tani idlaaqeeda maaha oo dee ruux keliyuu la kulmay ama in koobanuu la kulmuu soo maray oo uu salaamo salaamtiina wada maqlayay, way u jawaabeenna way u jawaabayeen, haddana tii unbuu ku celinaya, tii unbuu ku celinaya maha. Waa salaamtii istiidaanka, waase Ismaaciil iyo ay halkan kuba fasireen. In waana Bukhaarina waa tan istidaan buu kuba keeni doonaa xadiidka Abi Muuse macnaha lahaa buu daba dhigi doonaa ama soo raacin doonaa. Waxaa kaloo bal maalan ay tahay haddii uu majlisku weynyo aanay wada maqlinba ama uu islaa may wada maqlin, taasna way imanaysa si salaamtii loo maqlo. Xadaanaa Cabdatu bnu Cabdillaahi waa kii hore uun.
Qaala xadaanaa Cabdusamadi qaala xadaanaa Cabdullaahi bn lmuhanى qaala xadaanaa Humaamatu bnu Cabdillaahi can Anasin. Waxaa inoo soo kordhay Cabdihii markii hore dee Cabdo keliya uu ku kaaftoomay, waa kan magaciisii inoo sheegay. Nin kaloo la dabaquu xaafid xagga hoose kuma sheegaya Cabdatu bnu Cabdiraxiim laydhaaye, laakiin gees marka la eego waa nin in aan Bukhaari adabkiisa mufradkaa mooyaane aan isagu ku sugnaynba kitaabkeennan aan kuba sugnayno, marka halkaa ishtibaah ma imanayo. Kolley dee ninkana xagga marka la eego martabada iyo hiqanimada ma gaadhsiisna, xagga dabaqada ha iskuba dhowaadeen. Wuxuu uhi markaa xadaanaa Humaamatu bnu Cabdillaahi can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa anahu kaana idaa takalama bikalimatin acaadaha halaaan xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo labadii jumlo uunbaaba adigu kala duwan, waa dee intii xadiidkii horan wey. Waidaa ataa calaa qowmin, qowm hadduu u yimaado, fasallama calayhim uu salaamo, sallama calayhim halaaan, saddex goor buu salaami jiray. Bal kolley macnihii waa ta aan soo sheegnay iyo xaggii rijaashiisana waa taa in yar aan kuba joogsanay. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala xadaanaa Musadadun qaala xadaanaa Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Yuusufa bna Maahika ama Maahaka can Cabdillaahi bni Camrin qaala anahu qaal. Waa xadiid kitaabulcilmigan aynu ku soo marnay weeye oo aynu soo marnay. Tarjamadan buu u soo dhigtay, uu soo arooriyey man caada alxadiida halaaan liyufhama canhu ye, laakiin waxaynu ku soo marnay baab ahaa man rafaca sawtahu bilcilm, ku dhawaaqa sawtkiisa sare u qaado cilmiga. Sanadkana markaa halkaa Musadad imika ayaa Abunucmaan Caarimi ku sugnaa, inta kale isla mid bay ahaayeen, laakiin sheekha Bukhaari baa halkaa sheekh kale ahaa oo dariiq kale inoo soo kordhay iyo cid kaloo Bukhaari kaba wariyey. Bal markaa kolley waa inoo horeyso in macnihii dee waxyaalaha uu xadiidku inoo faa'iideynaya qeyb ka mida waa cilmi la sheegayo dhawaaqa sare loogu qaado ay tarjamadaasi taasi ahayd. Iminkana waa ku celcelin cilmigii la sheegayey ama wixii laba sheegayey lagu celceliyo, rasuulka ilaahayna waa ku celceliya si ay noo soo socoto. Bal markaa waa xadiidka aan soo marnaan leenahay, waana taa aan idhi Bukhaari aad buu u soo celceliya axaadiide, laakiin horta haaliban wax ama faa'iide isnaadiya oo takhiiru duruqba haba noqoto dariiq aan kii hore ahayn ama xagga matiga ay wax soo kordheen, waa waxyaalaha uu laba yimaado xadiidkii unoo sanadiye mati isku mida si u soo celiyaa way adag tahay, laakiin way jirtaa. Arrin kalena way jirtaayo dee xadiidkii hadduu axkaam kala duwan iyo fawaa'id kala duwan lahaa, tarjamadan uu dhigtay ee haddana tarjamo labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad iyo mid tobnaadba uba dhigtay, waa xadiidka axkaamihii kuba sugnaa ee lagalaba soo baxayo, taasna waa tafaquhii iyo dee jaanibkaasoo wax loo baahayo waatu u soo celceliyo. Bal markaa dadkan oo dhan waan soo wada aragnay. Wuxu uhi Cabdullaahi bnu Camrin takhallafa rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay baa hadhay, iyagu ka hadhay, fii safarin safar saafarnaahu, macnaa wuu la socdaa, maaha inuu asalan kaga hadhay uu kadib dhacay uno way socdeen, rasuulka ilaahayna uu kaba dambeeyey. Fa adrakanaa wuuna soo gaadhay, walxaal qad arhaqna salaata, salaadii aan daboolay oo salaadii waqtigeedii uu noo galay oo gaadhnay. Kale laftigii horeynu soo maray arhaqatna salaatu bay ahayd, asalaatna faacil bay ahayd. In arhaqad salaadii iyadoo ina dabooshay oo waa salaadii ay noo soo gashay buu rasuulkii ilaahay na soo gaadhay. Halkanna xataa ruwaadda Bukhaari labadaba way ku wariyeen arhaqnaadan inoo taalla iyo barhkood iyow kuba wariyey arhaqatna oo bal matalan ay iyagu kuba wariyeen, bal malaa waa riwaayada Abudar ee xaafid riwaayadiisa ah. Salaat alcasri asalaad baan ka bedelaynaa, haddii arhaqatna salaatu laydhaa way markaa rafcisnaan oo salaatulcasri bay noqon, haddii arhaqna salaata laydhaana way nasbisnaan oo dee waan ka bedelaynaa salaat alcasri bay noqon. Waana in aan markii hore inoogu sugnayn oo halkan imika inoogu sugan riwaayadan, macnaha salaada markaa u gashay ay u weysaysanayaan salaadii casar bay ahayd. Rasuulka ilaahay baana soo gaadhay walxaal naxnu natawada'u anagoo weysaysanayna. Fajacalnaa way degdegayeen, waqtigii salaadii baa gaadhay, salaadiina way u degdegayeenoo waxaan bilownoon gudagallay namsaxu inaan masaxayno calaa arjulina, biyihii bay ku yareeyeenoo arrinta waxay soo rogtayba dee iyagoo meeshii yar qooqooyo unoo aanu masaxno lugaha yagii. Fanada rasuulka ilaahay uu dhawaaqay biaclaa sawti, maxalu shaahidkii halkii hore tan bay ahayd, man rafaca sawtahu bilcilm. Imanka halkanna Waa maratayni aw halaathata tadamba ayaa baabkan iyaduna halkii dee bal uu noqonaya maxalu shaahidkuya. Fanaadaa uu dhawaaqay biaclaa sawtihi, sawdkiisa kii ugu sarreeyey, waa si uu u maqashiiyo inay dadkii way badan yihiin, oo wuxuu yidhi: weylun lilacqaabi min annaar, halaag iyo cadaab baa u sugnaaday cidhbaha naar xaggeed, oo waa cidhbaha dee ruuxuu ku gaboodfalo, biyihii aan la wada gaadhsiiyan, la maydhin weysadii, dee xataa weysadii baaban ansaxayna, halaag baa uba sugnaado, dee cadaab baa halkaa ruuxuu kuba mudanaya. Maratayn aw halaatan, maxalushaahidku intan weeye. Xadiidkana horeynu usoo macnaynay, dee imikana munaasabadii usoo arooriyana waa tan inoo muuqata haddii ala idhaa. Ama axkaamta uu leeyahay xaggan masxa arjul iyo waxyaalahaas way dambaysaayo, baab kale u dhigan doonaa weyse marka la gaadho haddii ala idhaa. Baabu tacliimi rajuli, ninka baritaankiisa amatahu addoontiisa uu baro edbiyo cilmigii iyo uu baro, iyo wa ahlahu ehelkiisa, waa zawjadiisii xortahayd iyo ehelkiisiiba, bal taas baabkeedii buu yahay. Dee waa fadliga taasi ay leediyo wanaagga iyo dee bal ruuxii oo laba farayo. Laftiga amatahu xadiidku kuba imanaya, ahlahuna waa qiyaas, dee kole dii addoon ay noqotay in wax la baro, tii xortahaydna min baabi awlo weeye. Bal taas buu baabkeedii yahay. Tacliimtii baan ku jirnaa iyo dee cilmi baan kuba jirnaaye. Akhbaranaa Muxamedu huwa bnu Salaamin qaala xadathana Almuxaaribiyu qaala xadathana Saalix bnu Xayaana qaala Caamiru bnu Shacbiyu xadathanii Abu Burdata can abiihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Maxamed ibnu Salaam waxaan filayaa sheekhan Bukhaari horeynu usoo maray, waxaan soo sheegnay culimmadu inay u badan yihiin laamtiisa inaan la shadine salaam laba yidhaaha, la takhfiifiyo. Kuwa shadaana way jiraan, laakiin dee dadkii khibrada badan u lahaa beledkiisa waa si ay kuba tegeen. Bal aimada qaarkood baa intanun jus dhan ku koobay oo dee waxyaalaha tatabuceedii taaliif gaara kuba khaas yeelay ee takhfiifkaasun. In waynu soo maray sheekhan Bukhaari. Almuxaaribiyu waa nisbatun ilaa muxaarib bal waxa weeye ninkan Cabduraxmaan ibnu Moxamed ibnu Ziyaad baa laba yidhaah Almuxaaribi. Waa ninkan imaka halkan ninka labaad ah. Waxaana weeye markaan eegno waa dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey, waa kuwii ugu dambeeyey, waana nin kutubta lixdaaba inoogu sugan oo in badan oo aimada ka midina ay tawhiiqiyaan. Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisu laa ba'sa biha haba ahaato, ee waxa weeyaan la tawhiiqiyo. Waxaanu halkan Xaafid Ibnu Xajar inoo faa'iideynayaa ninkan aan haynay Cabduraxmaan ibnu Moxamed ibnu Ziyaad Almuxaaribi, xadiidkan aan hayno iyo xadiid kaleoo laba ciideyn kuba iman doona, labadaa xadiid buu kitaabkaba ku leeyahay. Macnaa riwaayadiisu way yar tahay oo Bukhaari intii uu kaba wariyey saxiixa uu kagaba wariyey waa xadiidkan iyo xadiid abwaabulciideyn kuba iman doona. Ee bal ninka xaaladiisu waa taan sheegnay, riwaayadiisuna kitaabka way kuba yar tahay. Amaa Saalix ibnu Xayaankan, kole Xayaankani ama waa awowgii ama waa aabihii awowgii, waayo ninbay kol in markaa abtirsiintiisa kolna way xadfaan, kolna way bal matalan taas sanuu halkan xaafid dhigtayna Saalix ibnu Saalix ibnu Muslim ibnu Xayaan, marka aabihii awowgii buu noqonaya oo markaa waxaa loo tiiriyey awowgiisii labaad baa loo tiiriyey. Laakiin ninkan waxaan leenahay waana nin caabid ahaa, nin hiqa ana weeye. Xayaankaa awowgiisee loo tiiriyo oo kutubta sidan uba yimaada Saalix ibnu Xayaan, laqab kaluu leeyaho Xayi laba yidhaah, barhkooda ismiga kaba dhigeenna waa jiraayo, wuxuuba yimaadaa iyadoo laba yidhaaho Saalix ibnu Xayin, taasna waa u yimaadaa. Waa nin keliya uun Saalix ibnu Saalix, bal Ibnu Xayaan ama Muslim in lagu kordhiyo waa magacaan leeyahay, kolna way ku kordhiyaan, kolna way xadfaanbe. Bal waxaan leeyahay waa nin hiqa ah, mashhuura, caabidnaba ahaa. Bal ninkani markaan eegno waxaana uu yahay dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa uun, bal saxaabo uu soo nolol ku soo gaadhay waa jiraaye, laakiin mu arage, bal waa dabaqa uu kuwa lixaad Xaafid Ibnu Xajarnaba yidhaaho. Bal ninkaas weeye. Nin labaad buu sharaxa ku sheegayaa, Saalix ibnu Xayaanna laba yidhaaho, Quraysh ahaa laakiin daciifa. Ninkaasi inooguma sugna kitaabkeennan iyo kutubta Ibnu Maaja baa tafsiirkiisa ama kitaabu tafsiir wax kagaba wariya. Bal ninku haddaba waa kaas. Xadiidkiiyuu ka warinayaa Camir Shacbi, waqti kalean u dib dhigan doonaa, dee horena wuu inoogu horreeyey dikrigiisuna caalimo weeyaane.
Laba qaalaana isukay daba taal, laakiin sharaxa uma taale. Kolkol markay laba qaala saasoo kale isu raacaan, mid bay khad ahaan gooyaan, iyadoo laakiin lagu dhawaaqayo la aqriayo. Aniga laakiin nuskhadayda matiga way wada yaalaanba, ee inta badan waa mid ay gooyaan. Oo qaala wuxuu yidhi markaa Saalix ibnu Xayaan, qaala Caamirun ishacbiyu, Caamir baa yidhi, waa Shacbi, waana reerkoodii oo waa jilib reer Hamdaana ayaa loo nisbeeyey Caamir ibnu Sharaaxiil eh, dee nisbadiisa Ashacbiyu buu kaga mashhuursan yahay magaciisa. Xadathanii waxaa ii waramay Abu Burdata can abiihi, aabihiina de waa Abu Muusa Alashcari, waa tii axaadiisba isagoo Abu Burda aabihii kaba warinaya aynu soo maray. Oo qaala wuxuu yihi markaa Abu Muusa, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi, halaaatun, saddex qolo, lahum waxa u sugnaaday ajraani, laba ajri. Saddex qolo waa inta xadiidkan nooguma sugan, cadadkuna mafhuum ma laha. Dee inta badan waxaa yidhahdeen mafhuum alcadad hayru xuja, oo macnaa manduuqiisan mooyaane intaa in ka badan inaan laba ajri aanay lahayn waxba kama qaadanayno. Oo haddii dee aynu helo nusuus kale oo dad kale laba ajri u yeelaysa, waa tan Qur'aankaba ay noogu sugantahay ummuhaat lmu'miniin in dee bal waxa weeyaan laba ajri ay leeyihiin, taasi lama odhanayo xadiidkan way iska hor imanayaan, sababto cadadkan mafhuum lahayn waa nudqigiisaasaan ka qaadanaynaa, kama faa'iidaysanayno intaa in ka badani inaanay jirinoo markaa hadhow la yidhaaho wixii kale way iscaaridayaan, manduuqii kale oo dhan baa kaba horeynaya. Bal waayo waxaa la arkaa haddii riwaayaadka la tatabaco, bal Suyuudi baa wuxuu leeyahay mualaf gaara uu qolooyinkaa kuba ururiyo, laga yaabaa inay dee sodomeeye laba gaadhsiiyo. Halaatatun lahum ajraani, laba ajri baa u sugnaaday. Haddaba waa saddex qolo. Rajulu nin min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka kaba mid ah, aamana rumeeyey binabiyihi, nebigiisii, wa aamana rumeeyey bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, oo ruuxii ahlu kitaabka ka mid ah. Curfiga sharcigana ahlulkitaab waa alyahuudu wanasaara ayaa curfiga sharciga uu yahay. Marka la yidhaha ahlulkitaab laba idlaaqo, waa dadkii Towraad iyo Injiil weeye, markaas ayaa loo jeedaa. Saas baa dee nusuustii kitaabka iyo sunnuhu ay kuba yimaadeen marka ahlulkitaab laba idlaaqo. Haddaba waa nin ahlu kitaab buu ahaa, nebigiisii buu rumeeyey, waa Nebi Ciise ama Nebi Muuse. Kolley ishkaal culimmadu halkan ay baxdiyaan waa jiraan, laakiin dee nusuustii bal marka la eego in ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni sababtay kuba soo degto la yidhaha qolooyinkii yahuudeed ba weeye Madiine islaamayba, in ishkaalka ay bacdigood culimmadu muujiyaan halkan waxba ma imanayso. Oo waxaan leenahay un hadduu yahuudi yahay iyo hadduu nasraani yahayba, diintiisii hore hadduu haysto ou rasuulkeennii rumeeyo, laba ajri buu yeelanayaa, iimaankiisa hore iyo iimaankan dambe. Oo haddii dee uu kaba tago, kolley aankii hore waxba uba tageen u tareen, ayuu laba ajir ku yeelanaya. Ishkaalkan sheegayaana oo bacd alculamaa inay leeyihin Nebi Ciise dee reer Bani Israa'iil baa loo diray, markaa reer Bani Israa'iilna waxaa dee laasim ku ah inay isaga rumeeyaan. Wixii rumeeyey waaba kuwana nasaaro noqday, laakiin ciddii diidee yahuud ahayde tidhaa yahuudnimadii baan kuba sii adkaanaynaa, dee isagiina waa kanoo isagaana cahdiga lagaga qaaday, isagaana yimi, iyagaana loo diray, marka iimaankoodii hore maba jirayo oo meeshuu kaba baxaya. Ina waxay noqonayaan dad gaaloobay oo ka gaaloobay nebigii uba yimi. Bal dadkii ka durugsanaa ee meel kale joogay waa gaar een dacwadiisaba maqal. Dadkii iyaga aan ahayn reer Bani Israa'iil baa loo diro, ummadahoo dhan looma wada dirine. Intay ummado kale ahaayeen sida carabtii Yaman deganayd ee yahuudiyada qaatay oo kale, oo isagu dee aan cid dacwadiisna aanay soo gaadhin, geesna looma soo dirin isaga. Bal kuwaa marka lagaba reebo tanaa ishkaalkaasaa jire, laakiin dee nusuustiita inooguma timi iyadoon la kala qaadin, tafsiil laba gelin. Kol hadday taa hore jirto iimaankan dambe laba yimaado, laba ajri baa la siinaya. Waalcabdu addoonkii almamluuku lalahaa idaa addaa hadduu guto xaq Allaahi, xaqii Ilaahay, xaqii Ilaahay waa cibaadadiisii buu laba yimi, wa xaqa mawaalihi, iyagiina waa u naseexeeyey oo muu khiyaansanee xaqii ay ku lahaayeen ee xaggii khidmo iyo taas iyo naseexo ayuu gutay, isaguna labada ajri buu yeelanayaa oo dee labadan xaqee uu wada ilaaliyey ayaa uu labada ajri ku helayaa. Warajulu midna waa nin, maxalushaahidku halkan dambe weeye, kaanat lahu kaanat cindahu agtiisa ay ku sugnayd amatun addoon, fa adabaha edbiyey, rabe dee tarbiyeeyo edbiyey, oo fa axsana taadiiba waa tacliimkiiba, Waxa weeyaan u edbiyo si fiican, dee waa akhlaaqdii fiicnayd iyo dhaqankii toosnaaye shareecadu ay sugaysay buu ku rabeeyo, ku barbaariyo, kuba edbiyey, taadiibteedii buu fiicnayey. Wacallamahaa baray wax oo faaxsana wanaajiyey tacliimahaa tacliimteedii. Intuu wax baray ayuu wixii dee ama furuudii habayo kale uba baahnayd buu baray, tacliimteedna uu fiicneeyey, ixsaankaa weyn buu sameeyey. Uma actaqaha waa xoreeyey, waa abaal kale oo fatasawajaha haddana isagii addoon bay tani ahayd, aday addoontaada ku ahayd, ee haweenay dee mansib iyo sharaf le doono taas mu odhan. Waa eeg, wuxuu ka tegey kibir iyo isla weyniya taas oo iyadiibuu guursaday. Falahu waxaa u sugnaaday ajraani, kaasna laba ajri buu leeyahayoo arrinkaa hore ixsaankaas ee tacliimta iyo ta'diibkaa fiican iyo arrinkan dambe uu yeelay cidqigii weliba uu raaciyey inuu iyadii haddana uu dee ka dhigay sawjadiisii uu guursaday, isagoon uga jeedin inuu cidqigeedii meeshaa ku baabi'iyo, isagoon uga jeedin dee si markay addoonta u ahayd inuu laba dhaqmo, ee wanaaggaa horuu sameeyuun wanaaggan kalenaba raaciyey. Bartaas kaasna laba ajri buu yeelanaya. Xadiidku waa inoo soo noqnoqon doonaaye. Imanka maxalushaahidku maxay tahay? Waa xaggan tacliimtii amadii, waa qiyaas, dee waa naskii ahligiina zawjadii iyo taasna waaba iyaduna qiyaas baabkeed, bal ruuxaasna laba ajri buu yeelanayaa. Falahu ajraanna markii horeba xadiidka halaaatun lahum ajraan baa inoogu sugnaaye, hadalkiibaa dheeraaday, markuu dheeraaday baa dib loo soo celiyey uun. Dee waa hadalkii hore lahum ajraan, oo tani waa taakiidtii hore iyo hadalkii oo dheeraaday oo markaa taas ay keentay in la soo celiyo. Uma qaala Caamirun, Caamir baa yidhi, waa Shacbi, acdaynaaka waanu ku siinay, waa khasladan iyo dee waa xadiidkan uu isaga uba wariyey, bikayri shayin, faa'iidadan baan bilaash baanu kugu siinay. Wuxuu jeedaa wax adduunyo oon kaa qaatay ma jirto, dee ajrigii aakhire waa leeyahay oo ajrigii uu leeyahaye, waxa weeyaan waxaanu ku siinay oonu bal matalan dee macluumadan aan kuu siyaadnay, aan kuu faa'iidaynay baan kuguba siinay bilaash, bikayri shayin min umuuri dunya weeye, ajrigii aakhire waa jiraan. Qad kaana wuxuu ahaaba yurkabu mid la fuulo fii maa duunaha, waa intan wax ka yar, waa xadiid intan kaba kooban, intan in kaba yar, ila almadiinati, Madiina loo tegi jiray iyadoo la dalbayo. Bal horta in qaala Caamirun acdaynaakaha, dee daahirka haddaan eegno Saalix ibnu Xayaan baa xadiidka ka warinayay, waxaana daahirkii uu noqonayaa inuu la hadlayo dee ninkan raawigiisa ee xadiidkii kaba wariyey ee Saalix ibnu Xayaan, laakiin ninkaa lama hadlayo. Riwaayada Muslim baa inoo caddaynayso nin reer Khuraasaan ahaa ayaa u yimi, isaguna waa Ciraaq iyo reer Kuufa. Halkaasuu su'aal buu weydiiyey oo uu yihi dadkaanu ka nimi bilaadii Khuraasaan waxay yidhaahaan ninku hadduu addoon leeyahay oo addoontii uu xoreeyo uu haddana dib u guursado, wuxuu noqonayaa ka raakibi badanatahu, oo nin dee xoreyntii uu xoreeyey halkaa wax ku helaa nin la laabmay oo ku soo noqday oo wixii ka noqday oo kale arrintiisu noqonaysaayo nin badanadiisii fuusha. Badanada waa hadyiga weeyaanoo ujeeddadu nin neef bixiyey oo u bixiyey Ilaahay daraaddii, dee waxaanu ku wadaa xaramkiibuu ku wadaa si uu halkaa ugu qolo, waa hadyigii xaramka loo waday, taasoo kale ku sii intifaacayo iska sii fuulay oo kale, waa wixii uu la baxay buu dib ugu noqdo isagu u intifaacaya, taasoo kale laba mid tahay. Taas baa ay yidhaahaan buu yidhi, oo markaasuu yidhi arrintu taas maaha, bal ixsaan iyo wanaag dambuu kii hore kuba daray weeyo. Markaasuu xadiidkan u sheegay, uu leeyahayna dee mujaad iyo wax adduunyo iyadoon aan lagaa qaadan ayaanu ku siinay. Bal cidduu la hadlaya waa ninkaa reer Khuraasaan ee su'aasha weydiiye, maha Saalix ibnu Xayaan. Bal xadiidkan kolley dee qaybtan saddexdan qole ajrigooda la siinayo laba goor, labadan camalee khayrkay la wada yimaadeen lagu wada siinayo, iyada taas waa xadiidka waxay nooguba sugan weeye. In hadalkan isagu uu ina yidhi dee Macaamir yidhi Shacbi ee ahaa inta ninka yar baa Madiine loo fuuli jirayna, bal waa cilmiga iyo sidii loogu dadaali jiray, xirsigoodii ay cilmi ku dadaali jireenoo waa nin Ciraaq jooga, dhici karta ka ugu rooni raaxilo uu helayo, ka kalena aanu helahayn, ayaa isagoo xadiid intan kaba yar doonaya cid uu bal ka maqlo dee uu kuba socda, Ayaa intuu Ciraaq kaba yimaaduu leeyuu Madiine iman jiray. Taas waa siday ahayd. Cahdigii rasuulka Ilaahay waaba loo soo kacay, cahdigii khulafadii raashidiinta ahaydna sidaasaabay ahayd, oo iyagiibaa loo soo cilmi doonanayay. Oo markaa dadkaa dhulalkaa jooga durugsan markay maqlaan ee iyagii ay wax kaba maqlaan iyo axaadiis si ay ula kulmaan wax kana maqlaan, walo intii intaa ka dambeysay saxaabadii ay baahday oo qolo kastaba dee dad la joogo saxaabadii ay jireen, inta badanna ay kuba kaaftoomeen dadkii laba joogay. Laakiin haddana ninkii cilmi ziyaada a doonaye, dalab siyaada a doonayey, dee waa kaasoo waa rixlaynayay. Kole rixlana waa tii aynu halkii xadiidkii Jaabir ee xadiid keliya uba safrayna, waa xadiid keliya Madiine ilaa Dimashq. Waana jirtaa Abu Ayuub Alansaari oo da'ba ahaa markaas, oo xadiid keliya intuu Madiine uga tegay, Masar uga tegay, saxaabi uu maqlay inuu xadiid koobanna weeye warinayo, markuu ninkii kaba maqlayna haddana isa soo rogo Madiine kuba soo noqdo. Bal arrintu waxay ahayd, bal taase wuxuu Shacbi hadalkan u leeyahay boorin ruuxii saamic ah uu ku boorinayo, dee bal waxa weeye xifdigii faa'iidadan iyo inuu aada iyo aada uguba sii dadaalo, hagaag u qabto, aanu kaba baxsano. Inta ninka yarba masaafo dheer loo socon jirayba. Kolley arrintani way badnayd. Imaamka Khadiib baa wuxuu leeyahay kitaab in Alrixla fii dalab alxadiid, waa kitaab akhbaar shayiqoo aada u macmacaana uu kuba ururiyo raxalaadkoodii ah, oo bal maalan sidii ay u adkaysanayeen, u sabrayeen, meelo dheer ay u marayeen, iyadoo dhici karta habeenna ay u soconayeen, dee iyo waa kan muddo dheerba xadiid keliya dalabkii akhbaar kala duwan buu soo arooriyaa. Oo kale waana kitaab madbuuc oo dabcaysan oo Arixla dee ma weyne, laakiin waa kitaab kolley waxoogaa ah oo bal jaanibkaasa. Dee akhbaartii weliba intaa kuma dhammay. Haddaan eegna raxalaadkii culimadana wax la tirin kara maaha, rag baa raxalaadkoodu 20 sanadoodba ay qaatiyo muddo dheerbe. Bal qiso isaga iyo Raam Hurmusi iyo Xaakim iyo ay soo naqliyaan ayaan ka soo yar qaadayaayoo bal cilmigu siduu ahaa iyo say ugu dadaalayeen iyo bal jaanibka. Waxaa laga yaabaa dee inaga waqtigeennan alxamdulilah haddaan eegna majliska dad habeenkii 10 kilomitr sii socdiyo soo socda ama dhowr iyo toban u soo socdaa way jiraan. Waxaan leenahay rixlo intaasi kuma filan marka himadeenna aan eegna iyo waqtigeennan iyo howlaheenna soo darsay oo dee rixalaadkii marka la eego dadkaas. Haddana waxaa jira jaanib kale de anaabay dadka xataa ila afbaxeen oo kale ay leeyihin kitaabka maad soo dhaweyso haddaad masaajid kale usoo rarto, dee waanu ku taxmilay dad saale adigii bay doonaya inaad socdoo kaleo haddaad noo soo dhaweyso aad masaajidda kale, waa dad saas yidhaah waan arkayba ama taasoo waxa weeyaan waa intaas adeeg ku leeyihi kaale soo dhawowo, haddaad masaajidda agaha yaga aad la timaado kitaabka waan dhegeysan lahay made waana taase. Bal qise uu soo arooriyaan aimadaasi waa Shucbe iyo imaamkan naguba badan iyo ihtimaamkiisiiba, iyadoo majliskiisii la fadhiyo, waa gurigiisii hortiisiibay ahayd. Dee had iyo goor madaaris u dhisnaydna may jirin, dee inta badan aqaladaas baaba culimada looguba iman jiray ama masaajidii haddii lalooba kulmo, hadday dadku badan yihiinna banaana la iskaba fadhiisay ilaa intii aan dee qarnigii afareed wixii ka dambeeyey madaarisa la asaasina. Ayaa Nasr ibnu Xamaad la odhanayay baa ka waramayo, isaga guriguu ku jiraa, albaabkiisii baa la fadhiya, isagaa la sugaya. Marka ninkaas baa xadiid muxuu yidhi dadkiibuu u sheegaya, u faa'iideynaya: xadahanaa Israa'iilu can Abi Isxaaqa can Cabdillaahi bni Cadaayin can Cuqbata bni Caamir. Waa xadiid marka la eega dariiqa mooye dariiq kale inooguma sugan oo Saxiixa Muslim ku sugan. Waa xadiid saxaabigaasi uu kaba waramay inay kaayeysan jireen, waa cilmigan iyo iyagoo iyaguba ilaalinaya waqtigii rasuulka geela raacitaankiisa, kol boqol ay raaci jirto, maalintiisiibuu raacay. Waqti dambuu yimi, markuu soo hooyey rasuulka Ilaahay buu la soo kulmay isagoo leh ruuxa dee intuu hagaag u weysaysto laba ragcadood oo qalbi khaashica uu kuba tukado dambi dhaaf inuu kuba mudanayo. Markaasuu yihi alla fiicana, isaguu fiicnaysto. Ninbaa xagga dambe kaba taabto oo yidhi tii ka horreysa kaba fiicnayd oo Cumar buu ahaa. Ninkiina markaa muxuu ahaa ta ka horreysayna waaba ruuxaa weysaysanaye la imanayuun shahaadadan dee markaa dikrigan ka dambeeya weysadii laguba khatimo, oo isaguna ajri badan xadiidka inooguma sugnayd. Bal xadiidka dariiqa Muslim iyo Abi Daawuud ay ku wariyeen kaamaha waa dariiq kale. Ninkan tanuu sheegay wuxuu yidhi Israa'iil can Abi Isxaaq can Cabdillaahi bni Cadaa can Cuqba. Waxaa soo baxay Shucbo, ninkiibuu dhirbaaxay hadalkan lahaa, aqalkiibuu ku noqday. Mar dambuu soo baxay oo markaasuu arkay ninkii oo weli dee murugeysana mooyo, deetu yihi maa lahu yabki, muxuu la ooyaayo? Cabdullahi bnu Idriis imaamkaas baa fadhiyo oo yihi dee inaka asa'ta ileyh.
Waad ku gardarootay oo xumaan baad ku samaysay. Markaasuu isagu xadiidkan uu diidan yahayba inuu wariyo, waana dariiqan. Markaasuu yihi xadiidka bal ha eego, ha hubsada, dee waxa xadiidka sheegaysaanoo Abu Isxaaq baan xadiidkan ka maqlay buu yihi, isagoo le can Cabdillahi bni Cadaa can Cuqba. Waxaan ku yidhi Cabdullahi bnu Cadahan iyuu yahay? Isaguna dee waa ninkaa naaqidka ahaye marka la eego waqtigiisii ninkii uguba badnaa ama waxyaalaha raggii bilaabay naqdiga iyo taasba ahaa Shucba. Waxaan ku yidhi buu yihi ninkan Cabdillahi bnu Cadahani waayo? Wuu sheegi waaye, ugu dhaartay oo deetuu yidhi ama waad ii sixi doontaa oo ninkan aad ii sheegi, haddii kale wixii aan kaa qoro dhan baaban dildilaacin. Miscar ibnu Kidaam waa a'imadii oo fadhiyey ayaa ku yidhi war Cabdullahi ibnu Cadahanba makuu joogaa? Ciraaqna wuu jooga, eeg ninkan xadiidka uu ka warinaya makuu joogaa? Isagoon xaj u jeedin buu halkii ka xamadee alaabtiisii xidhxidhay, rixluu galay dheer ilaa Maka, waqti xajna weeye, laakiin marka hore niyadiisu aad xajtii may ahayn. Wuxuu la kulmay ninkii Cabdullahi ibnu Cadaa, markaasuu yihi eeg xadiidkana Cabdullahi ibnu Cadaa inuu Cuqba ka maqlay baa sanadkan ah. Deetuu yihi ninku xadathanii bihi Sacd ibnu Ibraahim, Sacd ibnu Ibraahim baa xadiidka igu warramay. Waatan markaasaa Imaam Malik baa isna joogay markaa Maka oo soo xajo. Deetuu yihi Sacad sanadan soomuu xajin, Madiinuu joogaa. Halkiibu haddana ka qabtay oo Madiinuu tegey. Markuu Madiino tegey ayuu Sacd ibnu Ibraahim yihi war xadiidkuba xaggiinuu kaba yimi. Wuxuu eegayaa waayo Ziyaad ibnu Mikhraaq baa ii sheegay oon kaba maqlay. Ninkiibaa dee kolley dhib weyni kuba timo xadiidkii oo markii hore Kuufo joogo, haddana Maka yimi, haddana Madiino, iminkana Basruu dib ugu noqday, waa Basra. Halkiibuu ka soo socdo Basruu yimi Ziyaad ibnu Mikhraaqo waa Shucba. Deetuu yihi war adagu axaadiidaad qaadan jirtay iyo ma aha tani, war qushee ii sheeguna. Markaasuu sheegay Shahr ibnu Xawshab inuu ka maqlay, isaguna nin kale, ninkaasna Cuqba ka maqlay. Markuu Shahri sheegay ayuu yihi xadiidkani waa i burburiyeyba. Waxaa laga yaabaa 3 bilood inay ku qaadatay, isagoo markii horeha ayuu halkan tagay. Dee Shahrina isagu dadkii isagu waa nin ay daciifiyaanoo Shucba maaha raggiisii raggu axaadiistooda warin jiray maaha. Deetuu lahaa hadduu xadiidkani ii sugnaado wax kasta waan kaba jeclaan lahaye, macnaa waa dhiba. Bal waxaan leenahay xadiidka keliya si uu dabdiyu ogaado bal ciddii warisay ee saxaabiga kaba warisay ayaa safarkaa dheer, waa xadiid keliya dabdinteed maha intaasun. Bal waxaa jira dee xadiidiin mowduuc ah oo kutubtan tafsiirku dee kuwa in badan oo kutubta kamida ay soo arooriyaan, kuwa dhammaantii soo wada arooriyeeba dee waa Zamakhshari iyo Baydaawi iyo Thaclabi iyo qolooyinkaasi way soo wada arooriyaan. Bal waxa weeyaan dee Khazin iyo way soo wada arooriyaan in kutubta xataa. Markaa barhkood dee way wada sheegaan, laakiin intooda badani suuradahan Qur-aanka iyo mid kastaba fadli gaaro loo sheegay. Waa xadiid Ubay ibnu Kacab warinayo iyo mid Ibnu Cabaasoo 114-kii suuradood baa mid kasta fadli gaara ay leedahay. Markaa barhkood xadiidka intay googooyeen, dee xadiid maahabe, ayay ama suuradda markay bilaabayaan sheegaan, kuwana markay dhammaynayaan waa taasoo kale ay sheegaan. Kutubta tafsiirkana waa ku wada sugan yahay. Bal nin baaba kaba mid ahaa saasoo kale ayuu bal ciddii isaguna ilaa bilay ku qaatay inuu helo. Ugu dambayn niman buu dee zuhaadba ahaa ama suufiyaba ahaayoo meel kuba urursanaaba markii si ninba nin lahaa hebel baan ka maqlo Cabaadaan buu jooga, hebel baan ka maqlo halkaasuu jooga. Ugu dambeyn loo keenay niman meel ku jiro, markaasuu yihi war ninkanaa ii sheego, war xaggeed ka keentay? Iyo dee markaan aragnay dadkii oo waxyaale ku jeestaanu anagoo Ilaahay ugu dhowaana waxaan samaynay. Bal markaa waa taas hubsasho intaa leeg, waana dee kutubta tafsiirka. Allahuma de Ibnu Kathiir iyo waxaas way kaba maran yihiinba, laakiin kutubta tafsiirka in badan oo kaafa man rawaaha fi kitaabihi qadar Suyuudi lahaa alfiyadiisaba tafsiirka way kuba wada sugayn. Waa taas qolooyinkan takhriijiye taas Maqshar iyo waa Zaylaci iyo Xaafid Ibnu Xajar iyona dee kolley waa umuuro ay caddeeyaan, laakiin kutubta tafsiirka madbuuca in badan oo kamid ah xadiidkan baa kuwa sugan suuradda fadligaasay leedahay. Bal waxaan leeyahay haddana waxay kuba qaadatay ilaa bal ugu dambeyn la ogaado ka ruuxani waxaan sameeyey, rag bay bila ku qaadatay say kolba magaalo u tegayeen, midba mid ul halkaasaan kaba maqlay waana nooliyo hebel halkaasuu joogaa. Bal markaa waxaan leenahay waa rixladii xadiid keliya iska daa cilmi badan iyo jaanib badan bal taas bay kaba mid ahayd. Kolleyna waa akhbaaraha Khadiib iyo keyrkiiba ay kuba soo arooriyeen, waana xirsigoodii, waana waxaa cilmigu uguba sugnaaday. Waayo xadiidka hawsha badan ka gaadhay maqalkiisii uu habeenne u socday dee miduu iloobaye maaha, oo ruuxu haddii waxa uu dhibyaraan kuba helaa laakiin dhaqse u iloobe, waxaa tacab kaba gaadhay. Waa sida dee xoolahaba ninkii ku daalay ku dhididay isaga rafaad la soo maray waxaan helitaankii dhibyaraan kuma ciyaaro, ee nin aan dee isagu u daalin oon uma dhididin baa laga yaabaa inuu daadaadiyo kale. Marka iyaga kama baxsanayno, dee waa arrintan wax camalla kagaba xidhnaa iyo dee juhdiga iyo xirsigaas. Bal hadalkan imaka uu yidhina macnuu kaa weeye.
Acdaynaaka bikayri shay qad kaana yurkabu fiima duunaha ila waxa weeye ila almadiinati, Madiine ayaa intaa in kaba yar. Bal markaas taasna waxa ay tahay uun waa dee cilmiga iyo taxriidkii imaka iyo balku dadaalkiisiiyo hawshaas iyo juhdigay u soo galeen aimadu, Allaha ka raali ahaado, iyo ruwaadiba. Baabu cidati alimaami annisaaa wa tacliimihina. Wuxuu u baabaysan yahay imaamku waanintii uu waaninayay dumarkii, oo dee dumarkiina inay waa mujtamacii qeyb kaba mida ee iyagii bal haddii ay dee aanay dadkii meel aanay raggii la imanayn ama aanu hadalkii wada gaadhin, intay meelo gaaro fadhiistaan leeyihiin, bal si gaaraba loo wacdiyo waxna loo baro. Waa waanadoodii iyo waxbaritaankoodii inta loo khaas yeelo duruusba iyagii wax la baro. Xadiidka inooguba iman. Xadaثna Sulaymaan bn Xarbin qaala xadaثna Shucbatu can Ayuba qaala samictu Caضاء qaala samictu bna Cabaasin qaala ashhadu cala الnabiyi sala allahu calayh wasalam, aw qaala Cadaaun ashhadu cala bni Cabaasin. Bal xadiidka kolley sanadka Shucba iyo Ayuub Sakhtiyaani iyo Cadaa bna Abi Rabaax, ninkaa cilmi iyo camalkii uu magaciisa sare u qaadee uu kor yeelay, isagoo marka la eego siduu ahaa iyo xaaladiisu midtaa aan keenayn ahayn raggaasi, dee waana rag kitaabka kuba badan, kolleyna aclaamtii ummadda ah oon tarjamo u baan baahnayn. Ninka ugu horeeya sheekha Bukhaariya Sulaymaan ibnu Xarbin waa nin isna reer Basro ah, laakiin markii dambe Maka qaadi ka noqday, Maka qaadi kaba noqday. Waa nin hiqo imaamo xaafido weeyaan, oo dee waxa weeye in atbaacu taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna weeye, kutubta lixda ana riwaayo ku wada leeyahay. Bal markaas ninkaas baa xadiidka inoo warinaye. Cadaabaa wuxuu yidhi samictu bna Cabaasin baan maqlay qaala isagoo yidhi ashhadu cala nabiy. Waa adkayn wixii maaha dee wuxuu adkaynayaa inuu rasuulkii Ilaahay hubo ka maqlayo. Waxaan anigu markhaati ka ahay oon qiraya oo dee cala nabiyi, nebiga korkii sala allahu caleyh wasalam, inuu saa iyo saa yidhi. Aw qaala Cadaaun ashhadu cala bni Cabaasin, macnaa waa shak, riwaayada Ayuub weeye inuu ashhadu cala nabiy Ibnu Cabaas kale ay tahay, iyo arrinku inuu ahaaba inuu Cadaa yidhi ashhadu cala bni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam. Waa shaki bal taasa. Laakiin bal waxaan leenahay marka la eego riwaayaad aan shaki kuba sugnayn oo Ibnu Cabaas halkiisii ah kalaam Ibnu Cabaasa, bal taasi way timi, waana ta uu keeni doono tacliiqa uu kuba keeni doono. Riwaayaad kalena way jiraan labadoodaba inay cibaarada kaba cabireen, Cadaana uu kaba cabiray, Ibnu Cabaasna kaba cabire. Bal way inoo soo socotaa riwaayadan Shucbo mooye, riwaayada Ismaaciil ibnu Culaya oo Ayuub uu kaba warinayo oon shaki kuba sugnayn oo uu leeyahay ashhadu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkana markaa maaha maraasiishii saxaabada, wuxuu cid kale kaba sii maqlay haba yaraadee waa u joogay rasuulka Ilaahay, ficilkiisana waa arkayay, hadalkiisana waa maqlaya, waana tan uu adkaynayo ee uu ka dhigday. Bal maalan taas waa adkayn daraaddeed buu ashhadu cibaarada ugaba cabireen. Wuxuu yihi markaas Ibnu Cabaas ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay kharaja uu baxay, walxaal macahu maciisa Bilaalun Bilaal uu yahay, iyadoo Bilaal laba socdo ayuu rasuulka Ilaahay baxay. Fadanna wuxuu u maleeyey annahu lam yusmic inaanu dumarkii maqashiin. Kole xadiidku intan isagoo ka dheer buu inoo iman doonaa oo uu bal matalan inoo iman doonaa, waanu soo celcelin doonaaye. Waxay ahayd maalin ciiday ahayd, rasuulka Ilaahay baa dadkii wacdiyey, raggiina way fadhiyeen, dumarkuna way ka dambeeyeen. Wuxuu is yidhi malaa dumarkii hagaag dhawaaqaagii may maqlin. Intuu markaa markuu wacdigii ragga dhammeeyey ayuu soo dhaafay oo dumarkiibuu u yimi. Taas bay ahayd arrinku. Tan baanu u leeyahay wuxuu rasuulka Ilaahay u maleeyey inaanay dee waxa weeyaan dadkiina way badan yihiin, waana maalin ciideed inaanu iyagii maqashiin. Fa wacadahunna markuu soo gaadhay ayuu dumarkii wacdiyey. Waacidatu limaami nisaa waatan iyagiibuu wacdiyey. Kolley wacdigiisiina waxaaba kaba mid ahaa dee inuu sheegay inay ahlu naarka uba badan yihiin oo sababtuna ay tahay lacnaday badinayaan iyo cashiirkoy kaba kufriyayaan iyo taasba dee taasna ay keenayso bal inay camalkii saalixa ahaa ee naar ay kaga badbaadayeen ay badsadaan, kole dee xaaladoodu taa tahay. Waa wacdigii. Wa amarahunna waa tacliimtii tani, waxbaritaankii weeye. Wa amarahunna wuxuu amray bisadaqati sadaqo.
Macnuhu yahay dee sadaqadii waxay kaba mid tahay waxyaalaha dadku ay naar kagaba badbaadaan oo inay sadaqo laba baxaan si xaaladaa iyo naarta ay ugaba badbaadaan. Taas baa rasuulka Ilaahay amray oo dee sadaqadiiba waxay keenaysaa dunuubtii ay kaba mid ahayd lacnigaas iyo waxyaalahaas ay naar kuba gelayeen inay kafaaro uga noqoto, waana tacliimtii. Fajacalat, markaasay bilowday almar'atu haweeneydii, waa dumarkii markay taa rasuulka Ilaahay kaba maqleen waxay bilaabeenay gudagaleen tulqi inay haweeneydu ku tuurayso alqurda, waa wixii dhegta ay kuba xidhanayeen qurdigii, iyo walkhaatama kaatuntii, maaha xoolo kaley wateen may jirin, waa xullidoodii ay iskuba qurxinayeen, way saaqyadii iyo kaatumadii iyo wixii ayay intay iska soo saareen ayay bixinayeen oy ku tuurayeen. Waxay ku tuurayeenna waa kan wa Bilaalun, Bilaalna yaakhudu waa qabanayo wuu hayey fii darafi thawbihi, maradiisa darafteedoo maro ayuu dee faraq hayey, halkaasay ku tuurayeen iyagu xullidoodii bay kuba tuurayeen, Bilaalna sidaasuu kuba ururinayay. Wa Bilaalun yaakhudu fii darafi thawbih. Bal imanka markaa horta xadiidku dee rasuulka Ilaahay waa kan dumarkii waaniyey, isagoo intuu raggii dhaafay uba tegay oo islahaa malaa dee hadalkaagiiba may maqlayn, waayo dee raggiibaa badan iyaguna way kaba sii dambeeyaan. Waxna waa kan uu sheegay ay kaba mid tahay in sadaqadu kafaaro ay noqonayso dunuubtii, oo waa nooc tacliimeed taasi. Intii uu baabku baabaysnaa iyada way inooguba sugan tahayba taas. Arrinta kale iyada inooguba sugan halkan, dumarkii waa kuwanoo xullidoodii wax ka miday bixinayeen, waa dumar kolley waaweyn oo la qabayba taas oo kale. Waxaa markaa taasna iyada inooguba suganba halkaa haweenaydu wixii iyadu ay lahayd ee u gaarka ahayd iyadoon zawjkeedii ka idan qaadan inay la bixi karto, taas ay la bixi karto, waayo raggoodii kamay idan qaadan, waana wixii iyagu ay lahaayeen, bal markaa inay la bixi karto taas wax maanici aanu jirin. Kale xadiid Abi Daawuud iyo ay wariyeen oo bal maalan ah in kol haddii dee inaanay dumarku malaa thuluth wax ka badan aanay la bixi karayn, waa istixbaab baabkii uun ama sida mudan iyo in laysla ogaado uunbay culimmadu kuba xambaareene. Dee axaadiidan baa inooga horeysa in taasna laasim kamay dhigin. Waxaaba jirtay rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh haweenadiisii Maymuuna wada shaaficiyatu u soo qaataba, iyadoo rasuulka Ilaahay aanay ogeysiin bay addoon ay lahayd ay xoraysay. Markii dambey u sheegto ay tihi ma ogtahay inaan weliidadaydii xoreeyo? Rasuulka Ilaahay dee meel ku habboonayd markaas oo kaga habboonayd halkaa ay marisay ayuunbuu u tilmaamay, laakiin maxaa dee taasi may jirin. Bal waxaan leenahay dumarkii dee wixii iyagu ay lahaayeen wey, maha maalkii ninkuu lahaa, taas dee ina iyaguma lahay, wixii iyagu ay lahaayeen dee idan la'aantiisa way la bixi karaan. Oo imaka sadaqadan sida xadiidka inooguma sugan, dee sadaqaduna waa kaasoo isagoo rasuulka Ilaahay sheegay inay lacnadan ay badinayaan iyo kufraanulcashri waa dunuub waaweyn ay naar kuba gelayaan, sadaqadii inay dunuubtaas laguba dhaafayo, waxyaalihii lagaga dhaafaya ay noqoto dunuub wax naar laguba galo, sadaqadan Ilaah daraaddii loola bixiyey inay u noqonayso kafaarana, bal xadiidka way nooguba sugan tahay. Dee arrinkii uu baabaystay cidadii iyo tacliimtii dumarkuna way nooguba sugan tahay, isagoo baab kalena inoo dhigan doona. Qaala Ismaaciilu can Ayuuba can Cadaayin wa qaala can Ibni Cabaasin ashhadu cala anabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa mucallaq imika intani oo sheekhu isagoo mucallaq ahaana ayuu soo arooriyey. Maxaana uu bal matalan uga jeeda Ismaaciilku horta waa imaamka Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Culayana kuba shuhuroobay. Halkii ay ahayd shakigu ku sugnaaye inuu Ibnu Cabaas yidhi ashhadu cala nabiy ama Cadaa yidhi ashhadu cala Ibni Cabaas, ee shakigii riwaayada Shucba ayaan jirin oo imika halkan waa inuu Ibnu Cabaas kii yidhi ahaa ashhadu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Dee isagoo Cadaana dariiqiisa raacaya, waa taa nidhi riwaayo labaduba ay ku wada sugan yihiinna wayba jirtaa. Waa intan buu u keenay tacliiqa u keenay. Arrin kaloo shuraaxdu ay halkan dhigtaan oo faa'iido kaleba ah, sadaqadii dumarku wax iijaab iyo qabuul iyo iga guddoon may jirin, way tuureen oo kale. Dee arrinkaa way kuba ansaxaysaa, mucaadaad waxay kaba cabiraan oo uma baahna iijaab iyo qabuul iyo dee caqdi saasa maaha uma baahane, bal taasna inay kuba ansaxayso iyadoo taasi aanay jirin. Waa xadiidka way nooguma sugantay. Baabulxirsi cala alxadiidi, dadaalkii xadiidka laguba dadaalayey, cilmiga lagu dadaalayey, xadiidka laguba dadaalayey, bal taas buu baabkeedii yahay. Iyo de waa adkayntii taas, dhiirintii taa la iskuba dhiirinaya xadigii. Xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaahi qaala Xadathanii Sulaymaanu can Camr bni Abi Camrin can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can Abi Hurayrata anahu qaala qiila yaa rasuula Allahi man ascadu nnaas. Taraajimta dee waa waxuman kaba tilmaamayna, waa isku baraarujinun, waa qeyb bay xadiidkii kaaba mid tahay, walow axaadiidan inoo wada sugan yihiin, laakiin haddana macrifadu waa shay muhime. Cabdilcasiis ibnu Cabdilaahigaasi waa nin Quraysh oo dee waxa weeya reer Madiino, kunyadiisa Abulqaasim laba yidhaaho, oo dee dadkii iyagoo atbaacu taabiciintay la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa oo hiqa ah. Kolley Muslim kitaabkiisa riwaayo kuma lehe, Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja ayuu riwaayo ku leeyahay. Bal maalan taas malaha Nasaa-ina Musnadu Malik maaha sunanta ee ayuu kuba leeyahay, waa nin hiqaan leenahay. Sulaymaan ka dambeeya Sulaymaan ibnu Bilaal baa la yidhaha, kitaabka uu kusoo noqnoqon doonaa. Waa nin reer Taym bay u nisbeeyaan, Taymkii Qureysheed baan filayaa, laakiin waa mawaalidoodee, isagu muhayn reerka kama dhalane. Waa nin kutubta lixda aba riwaayo ku wada loo isna aada loogu kalsoon yahay. Bal taas weeye ninkani kutubta lixdaa riwaayo ku leeyahay. Ninka ka dambeeya ayaa Camr bnu Abi Camrin, waa nin isaguna bal maalan markaan eegno sidiisa hiqu u yahay, waa sheekhiisii, waa taabiciintii yaryarayd ama kuwii uguba dambeeye. Laakiin waxaa jirta in hiqahaba ahaadee imaamkii Ibnu Maciin iyo Nasaa-i iyo qolooyin inay daciifiyaan, kitaabkeennana waa kan inooguba sugan. Arrinkuna kolley waxa weeye xadiid uu warinayay oo Cikrima uu ka warinayay, Cikrimana Ibnu Cabaas ayay culimmadu qoonsadeen oo ay malaa is idhaaheen talow maqal ma jiro, iyo waa xadiidkii ahaa ruuxa bahiimo u taga, waa neef xoolaa wax ka daya uba taga, isagana dila iyadana dila. Xadiidkaas waa ninkii warinayay. Culimada qaarna markaas ay halkaas ay bal yar nooc inkaar iyo qoonsi xadiidkaa laguba qoonsaday, waana xadiid Cikrimo uu kaba warinaya. Laakiin Bukhaari marka la eego wuxuu Cikrimo ka warinaya muu soo saarin, oo isaga xaggaa ina muu soo saarin wax Cikrimo uu kaba wariyo. Axaadiidiisa uu kitaabka uu kuba leeyayna, bal Xaafid Ibnu Xajar muqadimada halkan maaha, muqadimada ayuu ku bastiyaa hadalkiisa taqriib haba koobnaadee, oo wuxuu leeyahay isagoo Anas ibnu Malik wax ka warinaya, waa taabiciye, afar xadiid baa kuba sugan uu ninkani kaba warinaya, waa kitaabka waxa uguba sugan. Marka la eego Saciid ibnu Jubayr Cikrimo maaha, Cikrimo uu iska ilaaliye, waa xan culimmadu ay yar qoonsadeene. Saciid ibnu Jubayr oo Ibnu Cabaas ka warinayana xadiid keliya ku sugan uu kaba warinayo. Saciid ulmaqburi Abu Hureyre ka warinaya xadiid keliya. Markaa waxay ka dhigan tahay Abu Hureyre dambe isagoo Saciid kaba warinaya inooma dambeyso. Wuxuu leeyahay Saciid ulmaqburi can Abi Hureyrana xadiid keliya ayuu kuba leeyahay. Inta kale aimadna way xujaysteen. Bal waa nin culimada qaarkood markay daciifiyeen dee nadarkoodu raawigan saasun waa hiqo un kagama hadhayaane, haddana waa dabagelayaan oo xadiid xadiid bay u eegayaan oo warkaas oo ay ka hadhayaan maahe. Waa xadiidka uu Cikrimo kaba warinayo culimadu ay markaa ay u yar arkeen in meesha wax jiraan ama kala maqan la-aan iyo ay jirto, bal Bukhaari yidhi inuu ka maqlaya in kale taa maba ogi, bal taas bay waana xadiidka aan tilmaamayo. Xaafid ibnu Xajarna talkhiisu kaba cabiro wa xadiisun mukhtalafu fiihi, kolley waa arrintuu ishaaraya uu sheegaya. Bal ninkan Camr bni Abi Camrin mowla Lmualib waxa weeye ibnu Cabdilaahi Abi Camrigana Maysara la yidhaha, xaaladiisu taa weeye. Kolley labada kale waynu soo aragnay, Saciid ulmaqbur iyo sanadkuna dhammaantii min awali ila akhiri waa sanad reer Madiina. Annahu qaala wuxuu yidhi haddaba Abu Hureyra, qiila yaa rasuul Allahi, kolley nuskhadayday taallaa, qiila yaa rasuul Allahi. Abudar waa riwaayadiisiiyo kariima, qolooyinka kale oo dhan qiila kumay sugnayn ee ruwaadda Bukhaari ahayd, kolley taas baana sawaaba. Bal markaa meeshaan kaba saaraynaa qiila si wax inay cid kale ku tidhi baa ina laga fahmayaaye. Annahu qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi yaa rasuulalahi, markaan qiilada iska tuurno, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, kitaabka kama tuurayno, waa riwaayada Abudar iyo Kariime iyo, laakiin ruwaadda kale Bukhaari ee iyagu aan labada ahaynba in ayaa iyagu ay kumay sugnaynbe. Wuxuu yihi Abu Hurayra yaa rasuulallaahi, man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaan badan, ugu nasiib badan, ugu xaq dee mudsan bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Oo shafaacadan aad dee shafaaco qaadayso, rasuulka Ilaahina dee shafaacuu leeyahay, dee Ilaahay subxaana watacaala idankiisa dabadi, shafaacadiisuna waa shafaaco u gaara iyo mid ay ambiyada kale iyo cid kaleba la wadaagsataa waa jiraan. Qaybana culimadu way tiriyaane, laakiin ta ugu weyn waa shafaacat alcudmaayo, gaal iyo islaamba wada gaadhayso, cidi aanay laba lahayn, si dadka looga kaxeeyo Looga raaxeeyo meeshan ay taagan yihiin oo xisaabtiya loo bilaabo. Dee shafaacooyin kale oo ama darajaad janno cid loogu koryeelay haba noqoto, cid jannada xisaab la-aan laguma geliya ha noqoto, kuwa dee intay markii hore naar galay, kuwa naar galay oo lagaba soo saaro haba noqotee, shafaacaad kaloo qayba-aana way jiraanbe. Bal adiga shafaacadaada ayaa dadka ka ugu mudan inuu helo oo bal maalan xaggaa marka la eego ugu nasiib fiican weeyaane ugu Liibaan badan inuu shafaacadaada ku guuleysto waa kee baan ku idhi. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu idhi: laqad danantu, waxaan u maleeyey, yaa abaa Hurayrata, abaa Hurayrow, anlaa yasalanii, inaanu i weydiinahayn, can hada alxadiidi, xadiidkan, axadun axad, awala minka. Awalu minka labadaba culimadu way kuba dabdiyaan. Awalu haddii la yidhaha axadun baan kaba bedelaynaa, ama dee nacti axad awalu minka adiga kaa horeeyey, ama haddii danantu baan ku camal sinoon mafcuul labaad kaba dhigna, adiga kaa horeeya inaanu iweydiinayn baan u malaynayay. Macnaa waxa maxay tahayna? Waa limaakii daraaddi ra'aytu aan arkay oo maxay ah min xirsika, mintu waa bayaan, maaduna waa mawsuula, waa dadaalkaaga aad ku dadaalaysa ah cala alxadiidi, xadiid, oo waxaan u malaynayay xadiidkaa inaan aan adiga ahay cid kaa horeysa aanay weydiinayn. Waa waxaan aan arkay oo inaad xadiidkii aad iyo aad ugu dadaalayso, taas baan uguma maleeyey. Halkan bay bacd alculamaa ay yidhaahaanba ninkii caalimka ahaa inay waxa weeyaanun iyada cilmi la weydiiyey hadduu qariyo waa tii bal waxa weeye dee dembigu iyo waciidkuuba yimi. Haddaanay cidi weydiin dee maaha un inuu had iyo goor iska dhurmayuunu kolba cid kastaba wuxuu sheegaya. Hadduu wixii bal matalan uu kaba aamuso oonu sheegin, arrinkaasi katmi cilmi maaha. Cilmi la weydiiyey baa qarintiisu katmi noqonaysaa. Rasuulkii eeg xadiidkan waa kanoo waa filayay inay cidi weydiiso. Abu Hureyre cid ka horeyso oo waxa weeyaan weydiinaysaane inaanay jirin buu uba malaynayay, markii kumuu bilaabin, umuu sheegin. Marka waxa weeyaan arrinta caynkani katmi cilmi ma aha. Katmi cilmi waxaa noqonaya dee cilmi la weydiiyo ruuxu sheegiba waaye, bal taas ayaa cilmi qarintiisii noqonaya. Anlaa yasalayna can hada alxadiidi axadun awalu minka lima ra'aytu min xirsika cala alxadiid. Markaasa waa dadaalkan, tanna waa gees kale, de waa boorin iyo adkeyn layskuba adkeynaya in lagu dadaalo xadiidkii. Gees kalena masaa-isha caynkani dee waa wax imaka markay masaa-isha waxyaalaha daahirkaa tahay dadkii way wada fahmaano ama way wada haleelayaanoo waxaa la arkaa su-aasheedii in la wadaagsado. Dee aada ugu dadaalayay cilmigii bal markaa raasakh ku noqday waxyaalihii qaamidkaa ee qarsoonaay dadkii kale aanay fahmayn buu isagu fahmaya, su-aashiisiibaa taa noqon, dadkii kalena waa u faa'iideynaya, waana lagu intifaacaya. Sidaa dee Abu Hureyreba xadiidkan markuu rasuulka Ilaahay u weydiiyey ilaa imakadan aan ugu intifaacayne ajrigaasna uguma socdo. Oo bal matalan oo markaa waa jaanibka iyadoo laysku boorinaya in bal ruuxu cilmigii kuba dadaalo, aada loogu fiirsado, waxyaalihii qawaamidiisa ahay iyo kuwiisaa qarsoon iyo daqaa'iqdiisiina lagu dadaalo, bal taasna waa nooc kale. Haddaba ascadu nnaasi, dadka ka ugu Liibaan badan, min shafaacati, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati, man qaala laa ilaaha ila allah, waa ninka yidhaaha kelimadii towxiidka. Macnaha kolley laa ilaaha illa allahu keligeed maahay, muxamadun rasuulullaahina way la jirtaa, laakiin markay noqoto xaggan dee shahaadateynka labada qaybood ama labada juso, waa shahaadada qeybteeda hore ayaa lagu kaaftoomaa, iyadoo calam u noqotay ama shicaar u noqotay majmuucoodii, iyadaa ayay shicaar uba tahay. Oo haddii la yidhaha kelimatu tawxiid dee keligeed iyadoo ruuxu risaaladii rasuulka inkirsan yahay ruuxu kuma badbaadayo, islaamnimo kuma soo gelayo. Laakiin cibaaradan baaba ah ama juskaa hore ee shahaadateynkii ayaa wuxuu shicaar u noqday, calam u noqday, waxa weeye labadii shahaadaba. Haddaba ninka taa yidhaaha khaalisan xaalu yahay mid khaalis yeeliya min qalbi, qalbigiisa aw nafsi, naftiisa, waa shaki un oo ujeedadu arrinkaasna horta ta hore dee hadduu taa yidhaha waa ixtiraazu min ashirki. Khaalisanna waa ruuxii afka kaba sheegayay, ka odhanaya, qalbigaanay ugu jirin ayaa halkan laguma saaraya, waa kii munaafiq ahaa iyo kii dee ay kaba beenta ahayd. Waa haddaba isagoo arrintaa Ilaahay daraaddii ulaba imanaya, Ilaahay daraaddii ulaba imanaya, wax kale aan kuba doonayn, taasi ay tahay wax ka soo go-ay qalbigiisa ama naftiisa kaba soo go-ay, ruuxa caynkaasa ayaa shafaacadayda bal uguba xaqle. Taasba wey macnaa ruuxaasaa ugu sacaado badan oo dadkii kale isagaa uga badsanaya ugana dhow aniga shafaacadayda.
Bal markaa xadiidku gees dee xirsigii cilmiga waatuu u baabaystay in lagu dadaalo masaa-ishiisa aada u daqiiqa ana ruuxu dee markuu aada cilmigii ugu xeel dheeraaduu badsaday had iyo goor uu kuba dhex jiro waa waxyaalihii uba fahmayay. Bal jaanibkaasi way nooguba sugan tahay. Xagga markay noqoto kelimada shahaadada, waa kan oo rasuulka Ilaahi wuxuu yihi ruuxa yidhaaho, oo markaa dee nudqigii horeynu usoo maray, dee waa iimaankiibuu qeyb kaba mida yahay, dhawaaqii laguma dhawaaqaya shardi bay u noqonaysaaba dee badbaadadii iyo taasoo kaleba weeye. Matalan taas kolley shafaacada rasuulka Ilaahayna way badan tahaybe, dee shafaacadiisaba, laakiin ruuxa ugu xaq leh marka la eego dad oo dhan ka ugu xaqleh kaas buu noqonaya, ka arrinkaa lagaba hele, macnaa towxiidka khaaliska xaggiisa lagaba helo. Baabun kayfa seebaa yuqbadu loo qibdoonaya alcilmu, cilmiga seebaa loo qibdoonaya. Bal cilmigii waa la qibdoon doonaa ee qabdigaasi kayfiyadiisu waa sidee? Ma dadkaa la wada ilowsinaya, labahoodii laga masaxaya, mise si kale u dhacaya? Jawaabtu xadiidka uu soo aroorin doono ayay inooguba imanaysaa. Wuxuu yihi markaa musanifku: kataba waa qoray Cumar bnu Cabdilcasiis, Cumar ibnu Cabdicasiis wuu qoray ilaa Abi Bakr bni Xasmin, Abi Bakr ibni Xasmi buu u qoray. Cumar ibnu Cabdilcasiis waa khaliifadii raashidka ahayd, khulafadaba ay ku shaneeyaan sida dee markaasoo waan wada garanayna isaga, waana taabici isagu. Bal markaa ayaa waqtigii khilaafadiisii weeye, wax yaroo kooban buu haya, 2 sanadoodba ah. Abibakr ibni Xasmin, Abibakr ibni Xasmigana waa nin ansaaro reer Bani Najaara. Xasmigana waa awowgiisii labaadii, Abubakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasmi baa laba yidhaahaa. Camr ibni Xasmi oo awowgii ah, Xasmigu ma aha saxaabiye, laakiin Camr ibni Xasmi oo awowgii ah ayaaba dee suxba ay uba sugnaatay isagu, laakiin waa nin taabici oo isagu taabiciintii yaryarayd kaba mida, laakiin faqiih ahaa, caabid ahaa, hiqana ah weeyaan, oo taabiciin kuwii ugu dambeeya kutubta lixdaaba inooguba sugan. Xagga marka la eega magaciisaasun mooyaan, kunyadan mooyaane, iyadaa u magaca, magac kaluu leeyahay laynooma soo naqlinoo waaba magaciisanunbaaba me kunyadiisanunbaaba una magaca. Abubakar ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm waa reer Bani Najaar. Ninkaasuu u qoray, macnaa Madiine ayuu dee kol waaligeeda ahaa, qaadigeedu ahaa. Bal waxaa la arkaa inuu xataa xajka imradiisana waqtigii kaba horreysay isaga hortii waa Sulaymaan ibnu Cabdilmalik inuu tawaliyey, dabadeedna waqtigii Cumarna waa hayeyba. Haddaba isagu u qoro, wuxuu yihi: undur, eeg, maakii kaana ahaaday min xadiidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi xadiidkiisa, faktubhu, qor. Oo macnaa dee waqtigaa intii hore ma la xifdiyayay waxyaala qoraal yaroo kooban oo ama Cabdillaahi ibnu Camrin iyo qolooyin kaleba kaba dhacay haba jireene, laakiin arrinku xifdi ayuu ahaa, kaasaa la ictimaadsanayay. Dadka way dhimanayaan, cilmi baa laba dhimanaya. Markaasuu arkay in cilmigii la dabdiyo, xadiidkii rasuulka Ilaahay laba qoro. Waa waqtigii tadwiinka caamkii uu bilaabmay. Dee siduu ku bilaabmayna khaliifada Raashid, markaa khaliifada waa Cumar ibnu Cabdilcasiis amarkii baabay ahayd. Markaasaa Abubakar iyo Ibnu Shihaab iyo rag kaleba ay fuliyeenba weeyaan, oo dee awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, waa Cumar ibn Cabdilcasiis. Undur, eeg buu ihi, maa kaana min xadiidi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam faktubuu, qor. Fa innii khiftu, waxaan kaba cabsaday, duruus alcilmi, cilmigii inuu dee tirmo, baaliyoobo, oo bal matalan indiraaso cilmigii, oo uu dee bal matalan dadka markay dhintaan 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 cilmigii meeshuu kaba baxo, taasaan kaba baqday. Iyo wadahaab alculamaai, culimada tegitaankoodiiyo dee intaa waa la dhimanayaa, taasaan ka cabsaday, xadiidkii qor. Markaasaa wuxuu uhi: walaa taqbal, haba aqbalin, ilaa xadiid nabiyi sala allahu calay wasalam, hadallada kale ha qorine, waxaad qoraysaa ha noqoto xadiidka rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh haba noqoto. Waltufshu, bal waa haddii uu hadalkii Cumar yay inbuu isnaad kuma soo naqlin doonaa. Waltufshu ama walyufshu labadaba dee kolley markaa ay qeybada tahay ee saasoo kale ayaa badnayd bo liyunfiq duu sacati min saacati, laamu lamri inay ficilka mudaaric ay gasho, laakiin tanna waa wax caadiya une. Waltufshuu, faafiya, alcilma, cilmiga, oo cilmigii dee haddii ninkii wax yaqaanayba uu iska aamusu sii gudbin waayo, marka dambe saasunbuu kuba baaba'ayaa, ee cilmigii faafiya. Waltajlisuu, laamtu waa laamulamr, haddii walyufshuu iyo walyajlisuu barhkiin ay u qorantahay inay dhibaata ma jirto. Macnaa ha faafiyeen culimadu cilmigii, ha fadhiisteen, xataa yucallama, ilaa la baro oo man laa yaclamu. Sidee oo ujeeddadu waxa weeye dee nin kasta wax yaqaanay cilmigii yaan meelo hoose iyo aqalala la gelin, Ha la faafiyo masaajidii ha loola soo baxo, markaasna ciddii dee bal maalan u baahnayd ha laba baro. Oo bal halkan xataa yucallamu waa ruwaadda Bukhaari barhkood, ilaa laga barayo man laa yaclam, ruuxii aan wax garanayn uu wax ka baranayo. Waxaa kaloo barhkood ay halkan kuba wariyeen xataa la yaclama man laa yaclam weye, ilaa uu ka baranayo wax ka ogaanayo ciddii aan wax garanayn. Waa dadkii culimada ahaa, ha la faafiyo, ha la baahiyo. Bal isagu kol buu raatibbaabuu u qori jiray si dee loo faaruq yeelo oo dadkii ay mutafariqiin ugu noqdaan baabuu balsan siin jiray, baytumaalku kaba siin jiray. Taas buu yidhi. Fa ina alcilma cilmigu laa yahliku ma halaagsamayo xataa yakuuna siran, ilaa uu wax qarsoodiya noqdo. Haddii dee guryihii lala galo, laba meel ku kulantay iyo in yaroo meel isugu timuun cilmigii ay isu sheegsheegayso oo aan la faafin oon loo fadhiisan meelaha caamka ah, iyada cilmigii wuxuu noqonaya dee mid halaagsamuu noqonaya, mid baabuu noqonaya, mid lala dhintee. Cilmigii ilaa uu sir noqday iyo wax hoosaan la isugu sheego ilaa uu noqdo ma halaagsamaye, cilmigii ha la faafiyuu leeyahy. Bukhaari baa wuxuu yidhi iminka markaaseeg intan muu sheegin markii hore dee hadalkii Cumar mucallaq ahaan buu ku soo wariyey, bal sanadkii buu sheegayaa walow qeyb uun uu imika kaba dhigtay sanadkani ay leedahay. Oo wuxuu yihi: xadaثana alcalaa bnu cabdiljabaar qaala xadaثana Cabdulcaziiz ibnu Muslimi can Cabdillahi bni Dinaari bidalik. Macnaa waa xadiidkan Cumar iyo hadalkan Cumar iyo kitaabadiisii iyo bal intan qeyb ahaan ayuu sanadkan Bukhaari kuba wariyey. Ninkan Calaa bnu Cabdiljabaar laba yidhaahaana waa nin reer Basro markii dambe Maka degay oo hiqo ah, laakiin wuxuu yidhaahaa Ibnu Mulaqin oo kale aharkanunbuu kitaabka ku leeyahy. Waa siduu Ibnu Mulaqin yidhaaho, aharkan imankaan haynunbuu kitaabka Bukhaari kaba wariyey, walow rijaashiisa uu kaba mid yahay, Muslim iyo ka mid maaha ee Abu Daauud maye Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja baa Bukhaari soo raacee. Waana ninkan dee Bukhaari laba kulmay oo kolley waa dadkii sheekhadiis, waa dadku yaridiisii laba kulmay ee aharkan unbuu leeyahy. Waa siduu Ibnu Mulaqin kitaabkiisan sharaxa Bukhaari uu kuba yidhaaho. Ama Cabdilcasiis Ibnu Muslim Alqasmali waa nin caabid ah, hiqana ah, Bukhaari iyo Muslimna ay wax ka wariyaan, dee kitaabkana inooguba iman doono mar kale. Cabdullahi bni Dinaarna waan garanaa bidalika. Oo ujeedadu yacni wuxuu u jeedaa xadiida Cumar bni Cabdilcasiis ilaa qowli dahab alculamaa, macnaa inta uu sanadkan ku warinayaa Bukhaari ee hadalkii Cumar ah waa ilaa wakataba Cumaru, ilaa laga soo gaadhaya fa inii khiftu duruusa alcilmi wadahaba alculamaa, ilaa halka. Ama intan ka dambaysa inuu hadal uu yahay Cumar oo uu bal maalan waxa weeye taas uu isagu ku wari sanadkii aanu kuba warin waa muxtamil. Dee marka la eego duruqda iyo riwaayaadkana malaa badankooda way kaba aamusan yihiin, inuu kalaam Bukhaari yahayba oo uu hadalkii Cumar raaciyeyna waa suurtagal. Walaa taqbal halkaasna ama walaa dee waxa weeyaan iyo walaa yuqbalna barhkood kuba dabdiyo imanka halkani. Muhimku waxa weyaan cilmigii in la faafiyo, waayo cilmigii dadkan dhimanaye tegaye dee yaqaanay ayuu qabdigiisu noqonaya, waana xadiidkan ta inooguba imanaysa. Xadaثna Ismaaciil bn Abi Weysin qaala xadathanii Maliku can Hishaam bni Curwata can abihi can Cabdillahi bni Camr bn alcaasi qaala anahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu: in Allaha Ilaahay laa yaqbidu ma qibdoonayo alcilma cilmiga kuma qaadayo dadka kagama kor yeelayo intisaacan siibitaan yantasicu uu ka siibiye min alcibaadi min suduuri alcibaad dadka laabahoodii oo dadkii yaqaanay oo kaluu wada ilowsiiye uun. Dee taas qudrada Ilaahay waa u suubataa, laakiin arrintiisu taas maaha oo inuu wada ilowsiiyo oo dadkii markaa laabahoodii ka masaxo, taa cilmiga kuma kor yeelayo, kuma qibdoonayo. Walaakin yaqbidu alcilma cilmigii wuxuu kuma qibdoonayaa biqabdi alculamaa'i dadkii culimada ahaa oo dhinta arwaaxdoodii uu qabto. Xataa idaa lam yubqi marka aanu reebin Ilaahay caaliman, lam yabqa caalimuna waa riwaaya waa lagu wariyey un riwaaya saxiixa, ruux caalimi aanu hadhin ama lam yubqi caaliman aanu dee markay dhintaan midba suu mid uga daba dhimanayo cilmigoodiina ay laba dhimanayaan, markaan wax caalimiba aanu reebin Ilaahay ayay ittakhada naasu dadku waxay samaysanayaan ru'uusan madax juhaalan jaahiliina, madaxda in markaasi dee umuurahoodii adduunyaba madax umuurahoodii diineed ayaabay samaysanayaanoo laakiin wax diinay garanayaanba aanu jirinoo fasuuli kuwa caynkaasaa la weydiinaya. Dee isagii waaba ninkaa madaxdee inay wuxuu ka xishoonayaa ma garanayo taas, jahlina waa kan caam yeelay, iyagii baa la weydiinayaayo. Faaftow bikayri cilmin cilmi la'aan bay kuwa fatwoonayaan. Fadalluu markaasay iyagu lumayaan fii anfusihim wa adaluu dadkan ay u fatwoonayaanna markaasay luminayaan. Taas baa haddaba qabdiga cilmigu uu noqonaya, waa dadkii culimada ahaa oo dhinta Yaqaanay, cidna aanay ka reebin. Dee waana saasunbaa cilmigu si uu kuwa socdaba, marka ugu dambaysa saasaa dadkii cilmigii laga koryeelaya. Bal qaala alfirabriyu: xadaanaa Cabaasu qaala xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Jariiru can Hishaami naxwa. Kolley Firabri horaan u soo marray habeenadii aan muqadimaadka kusoo jirnay, waana walow dad aada u badani ay kaba wariyeen, laakiin waa ninkii riwaayadiisu ay noo soo xidhiidhay, dad in badanna Bukhaari ka dambeeyey, kumayaal iyo kumayaalle ay ka wariyeen, dadkii kasii wariyeyna waa tii aan taraajimtooda kooban soo sheegnay. Markaa waa Firabri ninkaa laba odhanayay. Marka maxay tahay, kitaabka waa ku yaryahay, Muslimna way dhacdaayo. Dee Abu Isxaaq Ibraahim bnu Sufyaan waa wuxuu sameeye isagoo xadiidkii imaka sheekhiisii Bukhaari kaba wariyo, dee Bukhaarina muxuu kuba wariyey? Waa kanoo dee Hishaam ibnu Curwe iyo intaa kaba horeysa sanad labaaduu isagu leeyahay oo Bukhaari marahayn, oo Bukhaari kolkolku laba sinaanayo unbuu sheegay. Imaka halkan kitaabkana way ku yartay waxyaalaha caynkaasee uu leeyahay. Oo markaa Firabri baa leh: xadaanaa Cabaas qaala xadaanaa Qutaybatu xadaanaa Jariiru can Hishaami naxwo. Waa xadiidkan Maalik can Hishaam mid laba mid ah ee bale waa Firabri baa laho, macnaa kitaabkana umuuraha caynkani uu kuba yaryahay. Bal xadiidkuna kolleyta inooguma sugan waa boorin iyo adkeyn layskuba adkeynaya dadkii culimada cilmigii in laga reebo, cilmigii la xafido, in bal waxa weya taas digniin la isagaba digayo ruuxaan wax garanayn in madax lagaba dhigto ama tar'iisuljahala. Waxaana inooguma sugan alfatwa waa riyaasada xaqiiqiga, waa riyaasada aan caslina aqbalahayn oo iyadoo casl maba aqbashee. Bal markaa waxaa kuma sugan ah dadka cilmi la-aan iskaba fatwoonaya, dee iyaguna way lumayaan, dadkiina way halaynayaan. Waa waxa weyn ee xun ee kaba ratimaya ama fasaadka weyn ee kaba ratimaya. Bal taas baabay tahay. Kolle xadiidkana mar dambe ayuu soo celi doonaa kitaabka akhirkiisa, aadna halkaa xaafid uguma sharxo. Baabun hal yujcalu linisaa yowman. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam. Subxaanaka allahuma.